Sidaan la wada soconay, maalmihii 2 maalmood ka hor waxaa saxaafadda la hadlay shaqaalihii wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Shaqaalahaas waxay ka cabanayeen in la joojiyey gebi ahaanba mushaharaadkii ay qaadanayeen ay waayeen. Shaqaalaha cabashadooda oo na soo gaadhay, waxaad moodaa wakaaladdii biyuhu mashruucii ugu weynaa dalka ee xukuumaddan Muuse Biixi timi ay gacanta ku haysay wuxuu ahaa mashruuca biyogelinta ee Hargeysa. Mashruuca biyogelinta ee Hargeysa oo rajo weyn laga qabay, in badanna la ballan qaaday inuu dhowaan furmi doono oo sanad kasta la naawilayey, waxaa gebi ahaanba dorhad caddaatay in mashruucaasi istaagay. Shirkaddii qandaraaska qaadatay qodidda iyo biyogelinta Hargeysa oo iyaduna dalka ka baxday ayaa sida ay shaqaaluhu ku cabanayaan oo ay mushaharka kala tagtay ninkii u sarreeyey shirkaddaasoo la yidhahdo LB. Siday sheegeen, shaqaalahaas waxay ka koobnaayeen 80 shaqaale ah, shaqaalihii biyogelinta Hargeysa ka shaqaynayey. Waxaa kaloo iyana warbixinta ku jirta, sidaan xogta ku helayno, in kaydadkii Hargeysa laga dhisayey oo afar kayd ahaa, kaydkii kasheedaha oo kaydkii sheedahoo la shubay mooyaane, saddexdii kale, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, inay saddexduba taagan yihiin oo aan wax laga qabtay aanay jirin, shaqaalihiina ay cabashadaas soo jeediyeen. Marka halkaa waxaa ka muuqata in mashruuca weyn ee ballaadhan ee Somaliland oo dhan iyo Hargeysa filaysay, oo maadaama dadka ugu badani Somaliland Hargeysa joogaan, inuu mashruucaasi fashilmay oo mashruuc fashilmay uu yahay. Waxaa kaloo arrintaa ku ladhan, muddo iminka waxaa xayiraa dadkii deegaamada deganaa ee maxay ahayd beeraley ahaa oo beerahoodii iyo maxaa leedaa inay ceelal ka qotaan loo diiday, iyadoo sababta lagu xidhiidhiyey biyogelinta Hargeysa ee socota, siyaasadda wakaaladdu ay sidaa ahayd. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaan Hargeysana biyo helin, dadkii deegaanka ee deegaanka deganaana aanay biyo helin oo iyagana xayiraadda la saaray. Waxaan kaloo golaha baarlamaanka guddida dabagalka hantida qaranka u soo jeedinayaa in ay dabagalaan sababta mashruucaasi u fashilmay, sababta dadkaa mushaharkoodii ay ku waayeen, dadkaasi mushaharkoodii ku waayeen shaqaalaha ahi. 2 wiil ka hor waxaa tegey wakaaladda ambasadoorkii, Ambasador Tina oo ka socotay Midowga Yurub. Waxaa kaloo tegey guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Ma garanaya siday u hoos martay hawshaasi oo guddida dhaqaaluhu dee siday arrintaasi u hoos martay ma garanayo. Marka waxaan soo jeedinayaa guddida dabagalka hantida qaranka inay arrintaa baadhis ka gungaadhaan, sababta shaqaalahaasi mushaharkoodii u leeyihiin iyo sababta uu istaagay mashruucii biyogelinta ee Hargeysa. Waa fashilaad weyn, aad baanu noogu xunnahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.